Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan kusoo qaadan doona. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeya caawa wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, ninkii Timo Weyne ah waa ilowna ayaantan. Ninkan jaaniskiisii ugu dambeeyey ayuu helayaa, saaxiibayaal, kaasoo ah in Manchester United waqti xaadirkan ay u dhiman tahay shan ciyaarood oo Premier League ah. Ha ninkan shuruuddiisu waxay ahayd shan ciyaaro isku xigto inay Manchester guuleysato. Sidaa daraadeed kulanka Chelsea hadda guulay haysataa, shanta ciyaaro soo socota afar kamid ah kooxdu ma guuleysan kartaa waay. Haddii kulanka Brentford ee United guuleysan weyso, waxay ka dhignaa doontaa, saaxiibayaal, in uu ninkan sugi doono xil ciyaareedka soo socdo Manchester United shanta ciyaare ugu horeyda bal hadday guuleysan karto. Ninkan 500 oo maalmood ka badan ayay timihii sidaa ugu baxeen, saaxiibayaal, intaa isagoo sharad ku galay sugayana in timahaasi uu laga jaro haddii 500, haddii shan kulan oo xiriira United ay guuleysato. Marka five games haray, hal kulan United hadda guulay haysataa, afar kulan kale ma raacin kartaa? Waa kulanka u dambeeya Brighton haddii la rabo laga reebay. Ha laakiin haddii kulanka Brentford jug dhacdo, kulamada soo haray afar kulan ay noqon doontaa. Sidaa daraadeed afar kulan ninkaas shuruudiisa kuma jirin seasonkii. Marka saasuu kaga dhamaaday ninkaas isagoo aan timihiisii iska jarin. Marka ninkan ma isleedaha bal arrintaa u suurageli? Anigu isma lihi, saaxiibayaal. Bal qaybta commentka adiga igu sii reeb. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, agaasima Deco, agaasimaha Barcelona, ayaa macalinka Barcelona ku wargeliyaa leeyahay, saaxiibayaal, qorshahooda ay damacsan yihiin, kaasoo ku sheegay, saaxiibayaal, inay doonayaan in ciyaaryahan cusub ay ka bixiyaan 60 milyan, kaasoo garabka weerarka ka ciyaari kara, bedelkii ay 30 milyan ka bixin lahaayeen Marcus Rashford, kaasoo mushaaraad fiican xitaa dalbanaya Barcelona. Nin mushaar jiriis qaadanaya, weliba 60 milyanna laga soo bixin karo, mustaqbalka dheerna Barcelona waqti dheer u ciyaari kara. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Hansi Flick waxa uu sheegay Barcelona inuu u baahan yahay ciyaartooy fiican oo back up u fadhida. Ha injurygan waxaana iska imaanaya. Sidaa daraadeed Rashford iyo celiyo leeyahay, wax kaloo dheeriya haddaa iigu soo dari kartaanna iigu soo dara. Hansi Flick ninkaa wuu aaminsan yahay, sababtoo ah macalin ahaan wixii cayaaryahan uu ka filanayo ninkan ka helay, inuu nin afgaaban yahay, aalamityadiisa soo xaadira, haddii la fadhiisiyo buuq kicinaynin, macalin maxaa ii fadhiisinaysa dhehaynin, kulankan maxaa u ciyaari waaye intaaba ima dhaha maalin dhexuu dhaha. Ha marka wuxuu leeyahay Marcos markaan fadhiisiyo aniga asla yaabo dha, isagu waa qanacsan yahay dhaha, markaan soo geliyo wuu ciyaaraya. Ninkan nin dan leh waaye, ninkan inuu heshiis cusub qaato rabaa. Marka wuxuu leeyahay Marcos waa anfacay, ii celiya, haddaa wax kusoo dari kartiinna kusoo dara. Marka Deco isna wuxuu doorbidayaa laba xidig laiskuma keeni karee in 60 milyan ciyaaryahan dhalinyara oo garabka weerarka ciyaara ay keensato Barcelona, Rashfordna ay Manchester tiisa iskaga celiso. Labadaas dooq, labadaas qodob keeba isleedii Barcelona waa anfacaya? Bal qaybta comment igu reeba. Dhanka kale, saaxiibayaal, Chelsea ayaa qorsheynaysaa leeyahay, saaxiibayaal, inay kusoo biirto hardanka loogu jiro xidiga garabka weerarka ciyaara ee lagu magacaabo Anthony Gordon, kaasoo Newcastle United u badan tahay xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu ka tegi doono. Saaxiibayaal, Chelsea waxay doonaysaa leeyahay qorshe ah inay iibiyaan xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo xagaagii ee Manchester United 40 milyan kaga soo qaateen. Ninkan waxay aaminsan inuu ku fashilmay Chelsea, sidaa daraaddeed intiisa qiimihiisu uusan zaa'id usii dhicin waxay rabaan inay iibiyaan xidigan, saaxiibayaal, qarashaadka ay ka helaan inay lacag yar ku kabaan, kadibna ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon, kaasoo Liverpool, Bayern Munich iyo kooxo badan ay isku haystaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay qorshahaasi degta, saaxiibayaal, garab bidix weerar kooxda waa la keeni doonaa xil ciyaareedka. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay Garnacho iibiyaan, Anthony Gordon ay keensadaan. Dhan kale, saaxiibayaal, Alexis Mac Allister waxaa isku haystaa leeyahay, saaxiibayaal, labada kooxood oo Madrid ka dhisan, Atletico de Madrid iyo weliba Real Madrid. Ninkan wuxuu qayb ka noqon karaa leeyahay, saaxiibayaal, xidigaha laga nadiifinayo garoonka Anfield. Revolution weyn ayaa dhici doonaa leeyahay xagaaga, saaxiibayaal, sida uu sheegay macalinka Liverpool Arne Slot. Wuxuu dhahay waxaa rabnaa inaan ciyaartooy iibino, dabadeedna qarashkooda aan kooxda ku maalgelin, uu leeyahay, xil ciyaareedka soo socdo. Sidaa daraaddeed ciyaartooyda loo arka inay lacag goyn karaan waxaa loo arkaa, saaxiibayaal, Alexis Mac Allister. Marka Mac Allister heshiis haatan uu u saxiixa ma jirto kooxda kubadda cagta Liverpool. Wax wada xaajooda oo Liverpool iyo iyaga dhex marayna ma jiraan. Wakiilkiisa ayaa hore kaga hadla oo aabihiis ah, saaxiibayaal. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Isbaanishka laga baadigoobaya. Atletico de Madrid iyo weliba Real Madrid ayaa aada u xiisanayaan. Weliba aabihiis mar ay jirto uu sheegay in wiilkiisa riyadiisa ay tahay Inuu mar uun Real Madrid u ciyaaro, saasaa riyadeedu tou leeyahay. Wiilkeyga mar uun inuu halkaa ka ciyaaran doonaya uu leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Atletico Real ayaa xiiseynaysa xagaaga, Liverpool ayna ku xirnaa doontaa, saaxiibayaal, haddii xidigan go'aansadaan inay iska iibiyaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano caawa uu xaqiijinayo, Real Madrid ma dooneyso inay iibiso ama ay fasaxdo xidigooda qadka dhexe ee lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Ninkan maalmihii lasoo dhaaf waxaa aada loola xiriirinaya Manchester United, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Aurelien Tchouameni waa mid kamid a qadka dhexe ama burburiyaasha ugu fiican caalamka waqti xaadirkan. Koox aan jeclayn ma jirto, uu leeyahay, inay soo qaadato. Unitedna waxayba dooneysaaba laba ciyaaryahan oo qad dhexe ka ciyaarta inay soo qaadato. Sidaa daraaddeed wuu ku jiro, uu leeyahay, ciyaartooyda aad maalgareynayeen inay soo qaataan, sababtoo min one of the best defensive midfielders. Marka wuxuu leeyahay taa way jirtaa United inay xiiseynayso, laakiin waa haddii dhanka Real Madrid xidigani ay iska soo fasaxayaan, markaas ayay tartanka rabeen inay galaan. Wuxuu leeyahay Manchester keliyana ma noqon doonto, oo haddii Real Madrid ay go'aansato, uu leeyahay, inay ninkan iyo isaga ay kala tagaan, kooxa fara badan ayaa ku dagaalami doona, leeyahay, xidiga Aurelien Tchouameni. Laakiin hadda sida wax u socdaan, xidigu kuma riixayo kooxdiisa inay iibiyaan oo uu ka tago kooxda Real Madrid. Xidigan muhiim hadda ka yahay Real Madrid haddaysan wax isbedelin. Hadday wax isbedelaan, update-ka waa heli doonaa, uu leeyahay, saaxiibaya. Laakiin haddeertaan xidiga Real Madrid labadoodaba ma doonayaan inay kala dhaqaaqaan. Taas ayaana keenaysa in xidigani inuu baxa ay adkaato, saaxiibaya. Laakiin wax walbaan, who knows, footballka wax walbaa ka dhici karaa, maalme wax isku bedelaa. Marka aanu aragna, uu leeyahay, saaxiibaya. Laakiin haddeertaan xidigan Real ma doonayso inay fasaxdo. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa weerar ku ah kooxda kubadda cagta PSG. Saddexda xidig ee garbaha kaga ciyaarto Paris Saint Germain midaa ka rabnaa taagay. Ha wax sheega, midkaad iibi lahaydeen noo sheega. Sida halkaa ka arkaysaan, waa Kvaratskhelia, waa Desire Doue iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo ninkan Barcola, Bradley Barcola, Kvaratskhelia iyo Desire Doue. Saddexdan xidig ayay doonayaan inay midkood kasoo qaabtaan kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, PSG way ku adag tahay inay ciyaartooydan fasaxaan. Waxay rabaan inay ciyaartooy kale weerar kusoo darsadaan kuwaan ay haystaan. Marka Liverpool waxay baadi goobaysaa, laleeyahay, saaxiib yaal, haddii Paris ay dhacdo in ciyaartooy kale weerar soo qaadato, midka isleh position kama helaysid ayay u gacan haatin doonaan, leeyahay, saaxiib yaal, si gegada Anfield loo keeno. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey Dani Ceballos, xidiga qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real, inuu iskaga tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Ceballos waa mid kamid a ciyaartooyda aan haatan booska joogtada ka haysanin kooxda Real oo aana ciyaarin inta badan, saaxiib yaal. Xidiga waxaa leeyahay wuxuu ku sigtay inuu ku dhawaado xagaagii uu ku biiro kooxda Olympique Marseille, laakiin ugu dambeyn heshiiskiisii waa uu burburay. Haatan Real waxa ay u cadaysay inay fasax uu yahay xidigan, meeshii uu doonana uu ku biiri karo. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa baadi goobaysa, uu leeyahay Fabrizio, iyo weliba laba kooxood oo kale oo hadda aan la carabaabin. Marka Ceballos way fasixi doontaa Real Madrid, kooxii doonayeen way kala xaajoon doontaa, leeyahay, saaxiib yaal. Hadda Ajax ugu cadcad, uu leeyahay, iyo weliba laba kooxood. Labadaas kooxood waa soo bixi doonaan. Marka Ceballos iyo Real Madrid waa ay kala dhamaan doonaan, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Elliot Anderson waxaa kusii dhawaanayso qaadashadiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida caawa Fabrizio uu xaqiijinayna, saaxiib yaal, Man City waxay diyaarisay dalabkii mushaaraadka ay ku siin lahayd xidigan. Lacag badan oo badan oo huge ah ayayna u diyaarisay, uu leeyahay, saaxiib yaal, inay u gudbiso wakiilka iyo ciyaaryahanka. Ha lacag ay kusoo jiidanayaan Manchester City ma ahan kooxdii yaa ay wadaxaajoodkooda gooni waaye. Marka hore xidiga ayay rabtaa inay qanciyaan oo mushaaraad fara badan ay u sheegaan, saaxiibayaal, iyo gunooyin uu qaadanayo haddii uu doorto inuu kusoo biro Manchester City. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, dhowaan ayaa loo gudbin doonaa dalabkan, oo Manchester City waxay qarash badan ku bixinaysaa sidii heshiiskan u hirgeli lahaa. Haddaba intaa kadib wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayay ku xirnaan doontaa, saaxiib yaal, wadaxaajoodka xilliga la gelayo in World Cupka kadib iyo ka hor midka uu noqonayo, balse marka hore dhanka ciyaaryahanka ayay rabaan inay loo ku xirtaan, leeyahay. Wuxuu leeyahay weli Manchester United kama aysan bixin xiisaha xidigan, oo weli xiisahoodii waa ay qabaan, laakiin xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay maamuleyso oo gacanta ay ku hayso kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama xidiga ay rabaan inay haatan u gudbiyaan dalabaadka mushaaraadka ay ugu talagaleen haddii uu City kusoo biiraya, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Michael Carrick ahaa caawa waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, suuragal miyaa, waqti miyaa jiro oo deadline ah kaasoo lagu xaqiijinayo cidda noqon doonto macalinka Manchester United? Wuxuu dhahay ma jiro waqti cayiman oo la jasgaraynayo ama loo dadaalayo sidii lagu kala xaqiijina, laakiin wuxuu leeyahay Wax walba clear ay noqon doonaan, anigana clear ay noqon doonaan. Yacni wax walba mar dhow way caddaan doonaan, wayna kala caddaan doonaan uu leeyahay, in aniga noqdo macalinkii iyo in qof kale noqdo. Laakiin wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay jagada hadda aan hayo iyo booska aan joogo uu leeyahay. Manchester United inaan maamushuu leeyahay wax weyn waaye, waana jeclaan lahay uu leeyahay meeshan. Ha ma qarinayuu leeyahay meesha aan joogo inaan aada ugu faraxsanahay, in badanna waan kusoo celceliyuu leeyahay. Laakiin waqtigu wuxuu leeyahay waxaa u deynaynaa kooxda. Haatan hadafku wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, inaan dhalinyarada iyo kooxda natiijadeeda aan horumarka aan wadno kusii sameyno, waxaana wax walbana si fiican ay noogu socdaan uu leeyahay. Dhawaana waa inaan ku dadaalnaa inaan xaqiijino usoo bixitaanka Champions League. Marka saaxiibyaal, Michael Carrick waxaa la leeyahay waa ninka ugu cadcad shaqadan Manchester United inuu qabto. Sababta waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu ku lug leeyahay markii ay noqoto talooyinka maamulka sare ee Manchester, ha ciyaartooyda xil ciyaareedka la keenayo, qorshaha kooxda sida la rabo meesha loo soconayo, typical ciyaartooyda nooca loo baahan yahay, kooxda meelaha hadda u baahan tahay inay ka dhisto, wax walba oo horumarin kooxda ku saabsan talooyinkooda qeyb ayuu ka bixiyaa Michael Carrick. Isaga ayaana xaqiijiya, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan marka ninkan mustaqbalka xitaa talada kooxda meeshii loo wadi lahaa qeybta ku leh. Waxaa laleeyahay nin qaabka ula macaamilayaan uma muuqdo qaab oo waxaa leeyahay, saaxiibyaal, interim coach. Interim coach waxaa waaya kooxdan ilaa kulamadaas dhaafsi, kadibna iska baxa, macalimiin kale la keena. Sidaas maahana leeyahay. Isaga wuxuu kamid yahay ragga lala tashto xaaladda kooxda mustaqbalkana. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal nasiibkiisa haddii uu bandhigiisa sii fiicnaadana in lagu aamino shaqada. Marka Michael Carrick haatan qeyb ninka ugu cadcad waayaa laleeyahay, saaxiibyaal, shaqada Manchester qaban kara. Sidoo kale wararka caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Bernardo Silva. Juve ayaa wax walba u sameyn doontaa laleeyahay, saaxiibyaal, sida xidigan horyaalka Serie A Talyaaniga kaga soo deji lahayd. Bernardo wuxuu ka tegi doonaa, saaxiibyaal, kooxda City xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka Juve aad bay u xiiseynaysaa laleeyahay. Waxay rabaan isaga, Alisson Becker, ciyaartoy experience inay soo qaataan oo horyaalka Serie A Talyaaniga keenaan, saaxiibyaal. Marka ninkaa xagga inuu aadana waa suuragal laleeyahay, saaxiibyaal, markii uu kasoo tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka caawa dhanka Jarmalka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in wax walba ay dhammaadeen. Jadon Sancho ugu dambeyn wuxuu ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkan oo la xasuusta, saaxiibayaal, in Manchester ay kasoo iibsatay Borussia 75 milyan lacag gaaraya, haatan ugu dambeyn beeca xorta ah isagoo ah uu ku laabanayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dortmund waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxa ay rabtaa inay mar kale dib usoo dhisto xidigan oo bandhigiisii fiicnaa ay dib ugu soo celiso. Dabadeed markaa waa suuragal in xidigan mar kale qaaradda Yurub ay ka iibiyaan oo kusoo celiyaan. Marka hadda wax walba waa ay dhamaadeen, wadaxaajoodka dhex maray isaga iyo weliba Borussia Dortmund si positive ay ku dhamaadeen leeyahay, saaxiibayaal. Xidigana xagaaga June meesha qandaraaskiisu ku dhamaado waxa uu si toos ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka Sancho Borussia Dortmund ayuu ku laabanaya, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo xiran waxay tahay, saaxiibayaal, Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, weeraryahan experience ayay rabtaa inay soo qaadato. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa leeyahay weeraryahanada experience-ga ay kooxdu raadin karto xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Ha, waxaa leeyahay Sesko weeraryahan uu wax ka barto ayaa la keeni doonaa. Lowa oo ah ciyaaryahan haatan Barcelona ee qandaraaskiisa gabagaba yahay ayaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, in Manchester ay soo qaadato si uu experience kaga sii helo xidiga lagu magacaabo ee Benjamin Sesko. Marka Robert Lewandowski ayaa haatan lala xiriirinayaa Manchester United, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeya, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.